Maadaama ay tahay gabar qurux badan, isteel leh, jiroos eh, kaal arag ay tahay.
Waxay u leeyihiin yacni ha noola geeyo, ha nala yeelo jir ahaanteeda iyo quruxdeeda waxyaabahaas.
Bulshooyinka dunida ayaa shaqooyinka loo qaybsadaa si siman ragga iyo dumarkaba, mana jirto hadal hayn ama layaab laga muujiyo kuwa dumarka ay sii qabtaan. Balse Soomaaliya ayaa taasi ka duwan. Toddobaadkan gudihiisa waxaa baraha bulshada wada qabsaday sawirada gabar loo magacaabay taliyaha booliiska ee degmada Shibis, Samiira Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum.
Salaanta ii dambese maxaartiin?
Dhulaa isku hesanaan ninkaana kala bixi.
Intee degantihiin?
Waa beri, laakiin intaa isku dagaalna laabkan Shibis dhexdeeda isku dagaalna.
Okay, wax yar isuga. Saldhigiinan niwaca kan waa buuxaye. Shibisa qorshan laga soo sheegi miya?
Dhalinyaro badan ayaa maadeys ka dhigatay habdhismeedka taliya Samiira, taasoo xishood iyo yaxyax ku abuuri karta gudashada waajibaadkeeda shaqo taliyaha. Hala iigu xiro saldhigga Shibis, sawiro been abuur ah oo la isku dhejiyey iyo kuwo loogu gafayo shaqsiyadda taliyaha ayaa ahaa qoraaladii la isla dhex marayay.
Waa war taliya cusub loo magacaabo degmada Shibise. Waraa qoftaa cadiin caadi ka war haddaa dambi galaa, qafaa dila ama qafaa jabiya.
Waryaa, moobilka maxay iga jabisay?
Waa jabiya.
Saldhigga hadda kugu soo dacway.
Soo dacwey bax.
Balan wayna.
Fiir, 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 waxay isu dacweysaa saldhigga Shibis, meel kale isu dacweyn.
Waaba isla garleedaa miya?
Dil dhaqso tali, dil, dil dhaqso, dil, dil, xer, xer, goor dambe.
Wallah waa lee soo qalday. Ani waxaa sugaa talisada cusub, meeshaan waa lee jukeeyey.
Qof dumara oo xil ciidan qabta Samiiro uguma horeyn, balse waxaa jiray qoraallo kale oo loogu maadeysanayo, taasi oo ka dhana taliya Sakiya. Dumarka Soomaaliyeed ayaa la yaab ku tilmaamay wixii toddobaadkani dhacayay. Qaarkood ayaa qaba in raggu ay ku jeejeesayaan shaqada ay qabanayaan dumarka Soomaaliyeed. Waana tan Ayaan Maxamuud oo Shabeelle la hadashay.
Horta ani ahaan aada ugu faraxsanahay. Waxay noo muujinaysaa dumar ahaan, caddeenna ay u tahay in dumarka wax kasta ay qaban karaan. Sidoo kale waxaa kaloo yacni maalmahan socday filin ah, maxaa la dhahay, saldhigga Shibisa lagu xiro. Horta ragga hadalkaas jeesjeesay ka wadaan haddaa dumar nahay, yacni ay ka wadaan hortooda dumarka wax ma qaban karaan, una dan leeyihiin, yacni gabadhaas quruxdeeda, jir ahaanteeda ay ku raacayaan. Marka ani ahaanteeda waxaa leeyahay dumarka wax kasta way qaban karaan, gabadhaasaana noo hormuud. Taas aaminsana, maba aaminsanaba inay dumarka wax qaban karaan ragga. Dumarka inay mar weliba ay ka hooseeyaan ay aaminsan yihiin. Waxay u leeyihiin yacni ha noola geeyo, ha nala yeelo jir ahaanteeda iyo quruxdeeda, waxyaabahaas lee danaynayaan maahan, kama ahan aqoon ahaan iyo dumarka inay wax fiican ay qabteen inay ku ammaanayaan kama ahan, ee dhega hadal ay ka tahay ragga. Haa, aad weyn jir ahaanteeda iyo maxaa yacni isteelka. Sidoo kale rag dhahaaya waa maqlaya labadan beri baasaboor ay wadataa. Saa darteed marka waxaa dhihi lahaa ragga hayraaca wada noqoteen, haddii aad maqashiin dumaraa wax qabtane hanala geeyo aa ku jirtiine ka hara dumarkaa dhihi lahaa ani ahaanteeda.
In raggu ay codsadaan in lagu xiro saldhigga ay maamusho taliya Samiira, maxay tahay faa'iidada ugu jirta? Waa tan hooyo Shariifa oo arrinkan inooga waramaysa.
Maarata gabadhaas hadee waa ogaa markii la magacaabayey saldhigga loo magacaabayey, haddayba tahay gabar Soomaaliyeed, gabar muslimad oo wax soo baratay ay tahay, way mudan tahay xilka in loo dhiibo. Maxaa ka reebay in ayada taliya saldhig ay noqoto? Maxaa ka reebay? Ragga waxay qabtaan dumarkana way qaban karaan, ayuu nooc ha ahaato, wax allaala wixii ragga qabta iyaguna way qaban karaan. Maxaa ka reebay inay qabato taliya saldhig ay noqoto? Sababta ka reebaya maxay tahay? Haddaysan qof meel kale ka yimaada aysan ahayn, haddaysan ahayn qof gaalo ah oo qof muslimada waddankeeda wax u soo baratay ay tahay. Badanaa aniga waxaan ku taageeraa maanta xaquuqda dumarka oo la liidaya inay kor u soo qaadaysaa ma dareemayaaba. Aniga saasaan u taageersanay, waana taageersan in loo dhiibana way mudan tahay.
Eedda ugu badan waxaa loo jeediyey ragga oo iyagu ku mashquulsan oogada sare ee dumarka xilalka loo dhiiba. Sahal waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Muqdisho, wuxuu sharaxayaa sababaha keenay in raggu ay hadal hayaan dumarka markii ay xilka qabtaan.
Wax u diidan ma leh inay gabdhaha ay qabtaan xil. Farxa ani ahaanteyda waan soo dhaweeyey, farxad bay ii ahayd inaan gabdhaha ay xil qabtaan, maadaama ay tahay saldhigga aqoon-yahan ay tahay, wax soo baratay, khabiir ay u leedahay inay ciidanka booliska ay ku biirto. Wallaahi bulshada Soomaaliya 99% aad bay u soo dhaweeyey magacaabideeda, maadaama ay tahay gabar qurux badan, isteel leh, jiroos eh, kaal arag ay tahay.
Maxamed Cawil Xuseen oo ku magac dheer Macalin Sooyaal oo bara ka ah mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, muxuu xalka u arkaa?
In la helo gabdho badan oo macalimiina, in la helo gabdho badan oo, maxaa la yidhahdaa, askarta ku dhex jira oo haddana taliyaala, in aniga taas in la sameeyo ayaa aniga iila muuqataa. Sidaasaana wacyigelintaas lagu wadi karaa.
Waxaanu dhagax dhigaynaa qayb cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka Madiina oo ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kaasoo indhoweytaba ayaanu gacanta ku haynay sidii aanu u horumarin lahayn oo muxuu ahaa maamulkiisa iyo muxuu ahaa muuqaalkiisa iyo dhismihiisa iyo waxqabadka uu qabanayo bulshada si aanu u horumarin lahayn aanu ku mashquulsanayn. Cisbitaalkan taariikh dheer buu leeyahay, laakiin intii u dambeysay burbuurkii wixii ka dambeeyey waxaa naga caawinayo gacanta ku haysay hay'adda ICRC oo runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayno inay maanta iyadu halkaana soo gaarsiisay, iyada oo qeyb weyn ka qaadata muxuu ahaa socodsiinta howlaha dhayliga ee howl maalmeedka cusbitaalka. Cusbitaalkan saa ka warqabtaan, wax badan baa laga qabtay dhowrkii sane ee u dambeeyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Doctor Burtuqaal oo effort badan geliyey iyo dhakhtarkii ka horreeyey Haashimba, labaduba geliyey. Cusbitaalkan waa la nadiifiyey, cusbitaalkan waxaa loo dhisay xafiisyo, cusbitaalkan waxaa loo dhisay makhaadaha cunada ka cunaano la casriyeeyey, cusbitaalkan waxaa loo dhisay dhirta dhan oo muxuu ahaa laga gooyey. Waxaanu rabnaa hadda inaanu waxaanu samaynay meesha meydka lagu dhaqo oo ICU cusub yaala hadda aanu ku hormarinay. Muddo gaaban baanuna runtii intaa yar gacanta lagu hayay. Tanina waa qayb uun hadda soo kordhay oo muhiimaddeeda ugu weyne ay tahay bukaan socodka. Awal qalliinka degdega iyo buu dhakhaatiirtooda badi ku takhasuseen, laakiin hadda sida dhakhtarku uu mashruucan usoo bandhigay, waxaa la rabaa in la keeno dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad leh, indhaha, dhegaha, beerka, keliyaha, iyadoo qalabkoodiina aanu keennay oo dhowaan la wada keeno, qalab ay qalabaysan yihiin. Cusbitaalka in la qalabeeyo, la weyneeyo, la ballaariyo, ay noqoto cusbitaal weyn oo muxuu ahaa u adeega bulshada Soomaaliya oo dhan. Waa cusbitaalkani waa gudbe waagii la dhihi jiray booliiska iskale iyo boliis keliya lagu daaweeyo maaha. Cusbitaalkani wuxuu ka mid yahay cusbitaallada ugu waaweyn ee bulshada, gaar ahaan bulshada Xamar ama kuwa dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada ka yimaada, dadka la keeno meesha lagu daaweeyo oo lagu dhabiibo waaye. Sidaas ayd muxuu ahaa inaanu casriyeyno oonu aanu ugu talagalnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mashruucan ma aha mashruuc cidii maalgelisay oo aanu isleenahay hay-addaasaa maalgelisay. Isbitaalkan waxaa maalgeliyey isku filaashaha hay-adda iyo ciidanka booliiska oo gacanta ku haya maamulkiisa iyo hay-adda oo ICRC da isku jira ayaa fangeliyey, sidaad ku arki doontaan mashruuca ka muuqato. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala muddo gaaban inuu noogu dhammaado loogu talagalay muddada uu soconayo mashruuca kani. Isbitaalkani dhul weyn buu haystaa. Waxaanu hadda damacsannahay inaanu wax badan ku kordhino. Waxaanu aad iyo aad hadda ku xijin doonaa waanu dhigi doonaa korontada inaanu ka maaranno oo aanu dhigno muxuu ahaa solar ka dhigno, si korontadiisu ay si joogto ah ay u noqoto, miisaaniyadiisuna ay isu dabasho cusbitaalka. Waxaan rabaa halka kale inaan mahad celiyo doctoorka, boardka oo uu nagala joogo, guddoomiyaha Sheekhdoon iyo qoladatan injineerada ah ee muxuu ahaa ee Turkida ah oo iyadu noqonaysa qoladii ku guulaysatay qandaraaska hawshaana wadi lahayd insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha kasoo cisbitaal Madiina ka shaqeeya, dhakhaatiirta, saraakiisha, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya oo xoogooda iyo caqligooda iyo kartidooda uu ku socdo cusbitaalkan. Aad idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.